Fanaankan waa qof fanka si dhab ah u yaqaan, isku darsaday cod nadiif ah, laxan aan la ilaawi karin iyo heese macaan oo qalbiyada aad u soo jiita. Markuu codkiisu maqlo, qof walba wuxuu aad u dareemaa degenaanshiyo iyo reereyn. Waa fanaan u dhashay inuu bulshada farxad geliyo.
Maadoo qudha uuman, maadoo qudha aawan, dadka kale kamaan awran, amranoo karaamaysan.
Maxamed Axmed Bakaal Ciro waa mid ka mid ah marlaaragii fanka Soomaaliyeed iyo hobladii ugu cadcadaa kooxda Xidigaha Geeska. Wuxuu fanka ku jiraa muddo dhowr iyo toban sano ah. Waa fanaan wax soo saarkiisa faneed aanu aad u badnayn, balse heesihii uu qaaday dhowr sano ka hor ay ilaa hadda yihiin kuwa aanu calankoodu hoos u dhicin. Haddaba fanaankani heesaha uu ku luuqeeyo waxaa ka mid ah heesta Naftayda ee Xulasho Daran.
Naftayda xulasha daran, jacayl xidigiisu dhacay, xiisuhu dhinac qudha ka jiro.
Heesta waxaa u sii dheer heesta iyadu aadka u magaca weyn ee la yidhaahdo heesta Degmo. Waa mid ka mid ah heesaha aan calankoodu dhicin, balse waa hees aan la buunbuunin oo inta qof ee heestan iska fahantahay aad u yar tahay. Erayadeedii waxaa ka mid ahaa:
Kastooy ideeqdooy degtimaanka oo idil.
Waxaa iyaduna saameyn weyn leh heesta ay wada qaadaan fanaanadii hore ee Xamde Cabdi Kiinaal, heestaas oo la magac baxday Waan Naaxi Lahaa.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.